Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay inay jiraan hay'ado iyo wasaarado ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si gooni ah u maamula dakhliyada kala duwan ee soo gala. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay qalad tahay, islamarkaana wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka looga baahan yahay inay wax ka qabtaan sharcina ka soo saaraan. Waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dakhliyada kala duwan ee hay'adaha dowladda soo gala inay si toosa ugu dhacdo khasnada dhexe ee dowladda.
Wasaaradaha dakhliga qabta, hay'ado badan oo dakhli soo gala, sharcigu wuxuu leeyahay dakhligaasi waa inuu ku dhacaa khasnada dhexe ee dowladda. Haddii la rabo hadhow khasnada dowlad dib ayaga ha loogu celiyo, wax xukuumadda ogta, wasaaradda maaliyadda ogtahay ha noqoto. Waa sharci darro in hay'aduhu ay dakhli ay qabteen ay maamushaan ayagu, baahi kasta oo haysa, xataa mushahar xaqa ha ku bixinayaan, sharci darro isu rogayaa. Hay'adaha dakhliga qabta ee wax dakhli ah haba yaraatee qabta, waana u malaynayaa 80% hay'aduhu inay dakhli qabtaan. Xataa maxkamaddaa dakhli qabata, wasaaradda ganacsigaa qabata, wasaaradda arrimaha dibaddaa qabata, wasaaradda warshadaha qabata, wasaaradda xanaanada xoolaha qabata, wasaaradda beeraha qabata, hay'ad kasta, xataa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadaan ogahay inay qabato. Wasaarado badan oo wasaaradda dhallinyarada isboortiga qabanaysa, wasaaradaha badankooda dakhliga qabtaan. Dakhligaasi waa inuu maraa sida sharcigu uu yahay oo khasnada dowladda uu ku dhacaa. Kadib haddii qoondo loo samaynayo iyo haddii baahidooda lagu daboolayo iyo nidaam dowli ay martaa, laakiin sida ay hadda ku baxdo waa si sharci darro ah. Sidaa darteed wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrahaba waxaan u sheegaynaa in ay wareegto ka soo saaraan oo dabagal ku sameeyaan, ciddii ku xadgudubtana noo soo gudbiyaan.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay inay jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo si iskooda ah isaga bedela sharciyada dalka. Waxa uu sheegay in arrintaasi aan la aqbali doonin. Waxa uu xusay in sharci degsan lagu bedeli karo oo keliya sharci kale oo la soo saaray, balse aysan suurtagal ahayn in sharciyada shaqeynaya la iska bedelo. Waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay ilaaliyaan sharciyada dalka.
Sharci waxaa lagu bedeli karaa sharci kale. Golaha wasiiradu hadday ansixiyaan oo baarlamanku ansixiyo, waxaa lagu bedeli karaa oo keliya mahmaa kaana duruuftu ay aad iyo aad xataa ay lagama maarmaan uga dhigaysa, xataa in waxaa la bedelo lagama maarmaan inay taha laga yaabo, laakiin proseska sharciga in loo maro unbaa lagu bedeli karaa. Haddii aan kaa loo marin, iyadoo qaranka faa'iide u tahay, iyadoo ummadda faa'iide ay u tahay, ayaa faldembiyadu noqonaya. Sharci waxaa bedeli kara sharci nidaamkii qaanuuniga ahaa maray. Waxaan codsanaynaa waxyaabaha aan maqlaynay oo runtii khaladaadka ahaa oo jiray in la saxo. Waa la kulanay runtii khaladaad noocaas ah, sharci degsan oo ilaa baarlaman maray in uu mas'uul keligiis uu bedelo.